Yurubiyaanku sameeya land jobs. Cabdiraxmaan oo saliidii inantii markay fiidkii guriga tagteen anan rawaxay bay soo qaraacday. Say tiri, Cabdiraxmaan oo dalka qabsada Liibana waa laynoo yaabaa. Yani ciidduu xaalafinaya, adeera ciidduu xaalafinaya bay tiri. Yani imka marka gudaha layga warramay, riboodada lay keeno, ayaan xasuustaa Cabdiraxmaankii faraha saliidda ku lahaa ee u cararay inantaa telefoonkeeda ii qor. Waxay tiri, wuxuu sugi kari waayey inuu kudhaa Liibana ii qor ama inanta nambarkeediisii. Intuu iska casheeyo, dhamaysto farxalkiisa iyo cuntadiisa dhamaysto, inuu yidhaa inantii 50,000 aad sheegaysay aniga isii nambarkeeda. Horta Cabdiraxmaan waa kaa. Halkaa qodob Cabdiraxmaan kama seexdo. Lacag samaynta Cabdiraxmaan kama seexdo. Waa Cabdiraxmaan farxalo shaydaanka iska naar buu garan waayey. Ha ka daba cararin inanta lacagta had ka soo qaadaysa. Halka aanu Cabdiraxmaan ka seexan waa saaxiibkay. Wuxuu yidhi, jid ma la martay, jidin ma la cunto. Haddana waa taa ciyaalkii Somaliland lagaga ganacsanaya dareenkooda 20 20 dollar keena, halkuu difaac qaran uga sheekayn lahaa. Yani weliba 50 50 dollar baanu siin lahay, 100 100 dollar baanu siin lahay. Qof kastoo qurba jooga idaacadaydanaan kaga qoraya $100. Yani calaa askari annagaa $100 siinayna, saanada iyo batroolka iyo amni. Intuu Somalilandana u diyaara weliba wan soo qora, akoon ha u furo ciidanka, isaguna lacagta bar ha qaato. Laakiin Cabdiraxmaan lacag inagoo lacag siina oo nidhaahna lacag baanu ku haynaa, waa laga yaabaa inuu cid dowladda difaaco, qaranka difaaco. Laakiin qof kastoo Somalilandana weliba anigu waxaan bixinayaa $1000 in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland 10 askari lacagtooda bishaa hawsha ay ku jiraan. Haddaba fiirso. Laakiin shacbiga caruurta dalkan lihi waa u diyaar xuduudooda iyo qarannimadooda in la difaaco, talaxumadana laga daayo. Dhammaantay diyaar baanu nahay. Help the Hero baa la yidhaha, annagaa u furayna akoon ay leeyihiin oo uga furan Somaliland. Anaa guraya oo Somaliland darar ku xukumaya qof iyo $100 diro, qarankiina badbaadiye, and they are all ready for it. Laakiin Cabdiraxmaan qarannimadii iyo dowladnimadii hunguriya lacag ba isaga iyo cayladiisu ka raadiyeen. Haddaan waaqaca loo iman oo aan la akhrisan dowlad weliba tallaabada ay qaadaysana, dowladda fahmaya ma jirto. Xaaraan bay idinku tahay, dareenkiinana waa laga ganacsaday. Idgu ammaanka iyo nabadgelyada shaqa kuma lehe. Diida dhalinyaradii dalkan u dhalataa. Laakiin hadduu yidhahdo waxay dalkaynu difaacaynaa, raaca. Hadduu yidhahdo lacagtii difaaca bixiya, diyaar. Hadduu yidhahdo lacagtii batroolka bixiya, diyaar. Ha cuno isagu miisaaniyadda. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ku yidhi beriish idin dhisi maayo. Islaanta sariibadda fadhida wuxuu yidhi suuli kuu dhisi maayo, barkadyad idin qodi maayo, wadda ma jirto. 80% buu yidhi miisaaniyadda sanadkan waxaan ku dhammaynayaa ammaanka. Halkay inoo ammaana markaa? Boorama ammaan matay oo dowladnimadii iyo wixii ma isdhex socdaan, mise wasiirkii wuu baqanaya reer Sheekh Saxaaq inuu tago Boorama? Madaxweynuhu miyuu baqanaya inuu Boorama tago? Miyaynu Caynaba ka tallaabi karnaa? Ammaankaynu haynaa maxay tahay? Ciyaalkeennii baa New Hargeysa ku qabanaya argagixiso doonaysa dalka inay qarxiso. Ma ciidan ma hub inoogu soo iibiyey madaxweynuhu? Ma gawaadhi Cabdibilayaal uu dekadda Berbera ka soo dejiyey madaxweynuhu? Ma dhaqaalaheennii buu dekadda ka soo dejiyey? Ma hantideennii buu wax ku soo iibiyey? Maya. Madaxweynuhu wuxuu uhi 80% miisaaniyadda qaranka ee imika la guraya, saacaddan socota gurashadeedu waxay tegaysaa ammaanka. Ammaankana waxaa la yidhahdaa caloosha Cali Abakor iyo cayladiisa iyo Cabdiraxmaan. Oo wallaahi ah, wallaan idinku dhaaranaya, waa shayga quraateen ku dhaaran karo reerka iyo madaxweynaha siinayso lacag tegeen. Oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi, afkaygana xaaraaban ka ilaaliya. Xataa haddaan lacag guro, rasiidkaan qaadaa, lacagaha waan isdhaafiyaa meelo kale iyo odayaalbiyo dad kala qabto. Xaaraan afkan xaaraan waa ka mamnuuc, waayo Ilaahay baa iga kor yeelay xaaraan. Bas habar casna waan sitaa, aqoonyahan baana, hanti baan leeyahay, taandhaqdiyo tii aabahayba way taallaa. Saamaan u geliyaa markaa laygu cadaaba aan carruurtaydana xaaraan ma siiya. Markaa madaxweyne, haddaad lacag doonaysa annagaa ku siinayna, laakiin ya lacag ku mashquulin adduunya iyo qarannimo kaa mashquulinin adiga iyo cayladaada isaryanaysa. Imaaraad cusbitaal umusha awal boonu muli jirna, kaadnaa lagu umula waa iska caadi, mid iska bixiya iyo mid laga bixiyaba. Dad banaanka ku mulayaad aragta maya. Laakiin Imaaraad ictiraaf baa laga doonayay iyo inaad wax iibiso. Ismaaciil Cumar Geele intuu u yeedhayo Masaare uu leeyahay halkaasaan kuu dhigaya Etoobiya, adigu tallaabadeed qaado. Hindiya inta loogu hanjabaya 4 milyan oo ka shaqeeya Khaliijka, adigu tallaabadeed qaado. Triangle-ka Jigjiga iyo Jabuuti markay kuugu shirayaan Laascaanood, adigu tallaabadeed qaado. Israa'iil iyada ay noo timi, ictiraaf bayna siisay, tallaabadeed ka keento? Nothing. Waxaan hurdahayn inaad soo kordhisaa madaxweyne may.
Laakiin tallaabadaadu waa sax, waan aqaanaa. Oobjax ku ciyaara Caynabo maalinta taandhadu socoto, khayryada ku ciyaara Israel, Imaaraad bayna ictiraafay. 20 $20 oo kaadhana keena, muraayadhaada gooya, $23 oo muraayadhaada 2 bilood ka bacdi qof walba iga iibso suuqyada magaalada. Tafaariiqdan u qaybinaya, tafaariiqda u kala doonta. Liibaan gaadhigiisa iyo cayladiisa, gurigeyga sideed gaadhi ayaa yaalla, sideed gaadhi markaad xagga hore iyo xagga dambe isu geyso $23, markaan gacanta lagu darin, gacanta lagu dari maayo, markaan gacanta lagu darin $23, qoyskaygu waa shan qof, shan qof, $23 ugee. O lacag wanaagsan cayladayda qudhata intaa kaaga haya. Markabka Cabdi Gaabush iyo Rooda Gaabush ay leeyihiin ee soo socda, China laga keenayo muraayadhada, maalintuu markabku kusoo xidho ee tafaariiqdii la qaybiyo, taraafigiina gudaha laga xaraynaya. Deetna Somaliland oo dhan yani qaboobina waa laga baxaya bisha February ilaa meelaha markabku way nagu beegay. By February cadceeduna way soo yara kulaanaysaa. Qof walbana muraayadhaad buu u baahanaya. Beer $23 loo geeyay $20 oo aan miisaaniyaddii ku dhacaynin oo iyadana ah national ID, isu geey 60 million, 60 million. Dee waaba mashruucii Siraanya keenay DP World. Lacagtaasi waxay isla noqonaysaa marka la isu geeyo $145 milyan. What a fantastic president! Miisaaniyadeennana, madaxweyne, waxa weeyaan 500 oo milyan. Miisaaniyaddiina 80% sanadkan iyadana waxaad ka dhigtay difaaca qaran. Wiigii dhaweytale waxaynu soo dejinay 200 iyo dheeraad Cabdibilayaala oo in carruurteenna saarno qaranka lagu difaaco. Itoobiyana waxaad ka keentay 600 inoogu dhufata qoriga AK-47-ka federaalka. Iyadana waxaad ka keentay 25,000 oo qori ayaa wiigan soo degay containerada. Miisaaniyadda qarankana meel wanaagsan baad ku bixisay. Fantastic. Israa'iil ictiraafkeedina maxaad ka keentay? Laba drone iyo diyaarado Berbera fadhiya oo Xasan la dul maraya, taana waxbaad ka keentay. 25-kii dowladood ee la socday Israa'iilna maxaad ka haysaa? Hurdo. Etoobiya meeday? Mooyi maxay de way soo socotay. Israa'iil baa igu tiri way soo socota. Nimaan shaqaysani shaah macbo. Jamhuuriyad madaxweynaheeduba hurdo, hurdo maxay ku imanaysaa? Horaa loo yidhi ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Somalilaney, ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Jamhuuriyadda madaxweynaheednii baa inaga seexday, siciidina dibi buu dhalay. Period. Ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Jamhuuriyadda madaxweynaheedii baa seexday, siceenina dibi buu dhalay. Haddaba saaka talada koowaad ee noo taallaa waxa weeye, waxaynu haynaa waa Israa'iil, cadaawadna aynu ku mutaysanay. Maxaynu Israa'iil inoogu beddeshay cadaawadda? Waynu jecelnay, waynu u yeedhnay, waynu u baaldegnay, and we are proud inay ictiraaf ina siiyaan. Laakiin what more? Maxaa xiga? Maxaa xiga? Argagixisada uu madaxweynuhu baqanayo ee uu gurigiisa ciidan fara badan dhigtay, aniga gurigaygaba waanu baqanayaa. Maxaa xiga? Nafta Cabdiraxmaan ku jirta, carruurta iyadoo dhan ku jirtee, maxaa xiga? Marka dareenka dadweynaha laga ganacsado, lacag la urursado, halkaa ii dhig. Laakiin what more? Maxaa xiga halkaa dhaafsiisan? Qof ka jawaabi karaa ma jiro. Yet maalin bay TV-ga idiin sheegeen, waxay dhahan Qaramada Midoobay ayaa TV-gii Somaliland, Qaramada Midoobay ayaa aqoonsanayso maanta ka doodaysa Somaliland. Waan idiin soo fadhiisto, waxaan idinku yidhi walaalayaal, Jabuuti ayna ashkataysiya Soomaaliya. Markii aad daawateen gadaal bay fahmeen oo shacbigii soo wada qaraaca. Waa runtaa dee, waana la ashkateeyey, dacwad baana laga keenay. Shacbigana waxa la yidhi jaasa UNT baa idinka doodaysa oo mimbara. Madaxweyne, marka laga tago safar iyo socdaal, marka laga tago sawirlayaasha aad wadato, marka laga tago ka ganacsiga dareenka iyo ka dhilaysiga quluubta dadweynaha iyo lacag gurashada, maxaa xiga Israa'iil? Maxaa xiga? Mee indheer garatadii? Dadku ma wada caama? Mee aqoon-yahankii? Mee mutacallinkii? Mee dadkii dalkan lahaa? Meeday kuwii lahaa waanu soo halganay? Mee kii lexjeclada ka qabay? Mee baarlamaankii? Mee guurtidii? Adiguba caqlaad leedahay, carab maxaa dhaama buu yidhi. Miyaa la sixray mise sibaa la yahay? Maxaa siya? What's wrong? Maxaa khaldan? Mee dadkii lexjeclada ka qabay qarankan? Maxaa qaranka loo difaaci waayo xuduudihiisa? Maxaa jawaab looga bixin waayey duulaanka qaawan saddex geesoodka triangle-ka? Maxaa looga qaban waayey madaxweynaha carruurta uu ka ganacsanayo iyo lacagta loo urursanayo?
Maxaa arrinta Boorama indheer garad loo geyn waayey? Ee odaygan Cabdidheere ee miskiinka daaladhacaya ee doqon doqon keensadaya loogu daawanayaa guddida Cabdidheeraa ku jira, guddida waxaa ku jira Cabdalla Sandheere, guddida Cabdalla Sandheeraa ku jira, haddana guddi baa magacaa Cabdalla Sandheere, guddi kalaan macana Cabdalla Sandheere. Waa doqon doqon dirsanaya, wax walbana waa ku jiraa. Adduun waxay kaga dhegto beri buu Siraanya ka maqlay guddi baa la magacaabaa, yacni waa copy. Siraanya guddi u saari jiray, waree karti buu saari jiray aqoon-yahan. Adiguna waxay kaaga dhigtoon guddaa la magacaabay wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo Khadar iyo Cabdalla Sandheere. Guddida raashinkaa la magacaabay hebel iyo hebel iyo Cabdalla Sandheere. Guddidaa kalaa la magacaabay hebel iyo hebel iyo hebel Sandheere. Cabdalla Sandheere oo Cambe dirsaday, madaxweyne Cambe hayaa Cabdalla Sandheere dirsaday. Cabdalla Sandheere iyo madaxweyne Cabdi wax intaa dhaafsiisan miyaa la wadaa? Maxaase ka soo kordhay guddiyada? Nin laga cawday Booramaad tiri guddi buu idin yahay weliba, oo wasiirkii amuraha yani wax khalkhaliye baad leedahay isagaa guddi idiina. It makes no difference. Wax macnaa oo ay samaynayso oo ay abuuraysaa ma jirto. Dhammaantiin markaa khadka telefoonkaan idiin wada furaya, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Laynkanaan idiin wada furaya. Qofkii ixtiraamka idaacadda inoo ilaalin waaya waa inaga baxaya, laakiin qof walba aragtidaada waa la ogoliyey, laakiin si ixtiraam leh, waayo idaacadda Alcadaala waxa ku xidhan odayaasha, islaamaha, siyaasiyiinta, qasriyada, madaxtooyooyin kasta waa laga dhegaystaa. Sidaa daraaddeed ixtiraamka ilaali, idaacad cayma ogolin. Annagana dhagahayaga u nax, afka iyagana u nax. Markaas ixtiraam leh soo gal, markaba mute gal, marka lagaa furo deetana iska tag oo ayar dee waktigaaga markaad dhamaysato iska tag. Waa fahamtay maan u malaynaya. Inta ka horeysa, qofkii aan follow u ahayn idaacadda Radio Alcadaala, fadlan follow saar. Waa xarunta cilmiga, aqoonta, critical thinkinga Geeska Afrika, falanqaynta iyo warka saxda inaad hesho. Haddii aad geopoliticska maalinta wixii lasoo tuura aad fahmi weydo, ciddan ay u wanaagsantahay, ciddan ay xuntahay ma aqaanee, si ummaddu waxu faa'iido waxaan dhigaa halkii loogu talagalay ahayd. Waayo anigu waaqaca wax kama bedelo. Geeska Afrika meelaan madaxweyne ka ahayna ma jirto. Marka anigu waxaan tusaa waaqaca saxda ah. Wixii anaga nagu jiifa xataa ma qariyo, war halkaas waa naga hagaajiya. Waayo ummadayda haddaan waxu qariyo meel gaari mayso. Ummadaha kalena uma qariya, waxaan idhahdaa waa idinku jiiftaay, ordo suuqa ka seexda. Marka waa xarunta aqoonta, cilmiga, realityga, factiga iyo nihaayadda. Anigu yaanahay Somalilander baana. Ammaankeeda, horumarkeeda, ciiddeeda iyo carafadeeda waxaan ku xuduntaydu ku aasantahay ciidda magaalada Hargeysa. Ab iyo ab iyo aw insir iyo sinji dadkii aasaasay baana, individual weliba qoysaskii aasaasay baanuna. Markaan qoys individual idinkala hadalno, dadkii nolosha u sameeyey suuqa bartanka Hargeysa ee Maroodi, gobolka Maroodi Jeex la yidhaha, ee maroodigu waxa weeye uu ka tallaabaya dooxa magaalada Hargeysa. Marka Liibaan iyo awowgii iyo maroodigu meel bay ku wada ciyaarayeen. Marka anigu waxaan doonayaa Somaliland qurux badan. Waxaan rabaa Somaliland runta laga wada hadlo. Waxaan rabaa Somaliland check and balance ah. Waxaan rabaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaan rabaa Somaliland la difaacayo. Waxaan rabaa Somaliland caruurteedu muftakhir ku yihiin dowladnimada iyo nidaamka. Waxaanu rabnaa Somaliland adag gacanta is haysataa. Waxaanu rabnaa Somaliland xadkeeda lasoo xidho. Waxaanu doonaynaa Somaliland dimuquraadiyada oo aragtida lagu kala tartamo. Waxaanu doonaynaa Somaliland civil libertyga iyo human rightka iyo xuquuqal insaanku ay tahay fundamentalka ummaddu ay ka duusho, aragtidooda ay ku dhiiban karaan. Dhiig baa u daadiyeen awowyaashay, abtiyaashay. Ingiriiskan dhangad la dhacnay daax isagoo maraya. Aqbali mayno Somaliland la kala sarreeyo. Aqbali mayno Somaliland khariban. Aqbali mayno Somaliland fiqiiga soo hanjabaya Caynaba dusheeda wiil Hawiyaa. Aqbali mayno annagoo ah dadkii ahlicilmi walxikma walkaraama ah in wiil Soomaaliyeed aniga ii taliyo. Ninka Daarood soo baabi'iyey aniga iima talin karo. Daarood buu cunay abko dooridilo yiri dad nool muudaha, anigana uu ii soo socdaa. Uu isku diray Puntland buu baabiyey, shalay ku aqoonsaday iyadoo 98kii federaalka Lascaanood la wada dhistay. Cida inamadii Majeerteen buu hub ugu soo dhiibay. Puntland lasoo dhex mara buu yidhi. Waa Xasan Sheekh Maxamuud waa maqlayaa. Si ay isu laayaan Majeerteen buu yidhi, hub dhinacaana ula mara, dhinacaana ula mara. 100 tignika oo Majeerteen wata buu yidhi, Laascaanood la tago, sidaa u dhex mara Siciid Cabdilaahi Danay hortiisa. Puntland waa la burburiyey. Wuxuu ku dhawaaqay burburinta Puntland.
Wuxuuna leeyahay maamul goboleed baan dhisayaa federaala. Midkii dhisnaa 98-kii oonay ku kala bixinna Harti ayuu isnacsiiyey Warsangeli iyo Dhulbahante, Majeerteen iyo Dhulbahante. Markaasuu mid burburinaya, markaasuu argagixisa ku dhex samaynaya, markaasuu digada ka dhigaya, markaasuu Soomaali baabiinaya, markaasuu Mareexaan gada fadhiisiiyey, markaasuu maantana ugu dhiibay kii Daarood ee Ogaadeen inaan Jubbaland wax la yidhaha la aqoonsan yahay inaysan jirin. Mee Mareexaanka markaa jira, Daaroodka jira mee? Kii sanatarka ahaana addoon yow naga fadhiisaa la yidhi. Daarood saaka Soomaali shiicu ka yihi, Hawiyaana ka dhigay. Raggii shiray ee fadhiistay ee Farmaajo go-aanka ka gaadhay ee baanhawiyiisamka waday ayaa intaa fadhiya. Wax allaala waxaasina waa political prostitution. Hawiye u shaqeeya, kuweenna iyo kuwa Daaroodba Hawiye u shaqeeya. Waxaa la dhisayaa waa ceelkii shidaalkii Hawiye. Waxaa la dhisayaa waxa weeye wadada Hawiye ee Galmudug isku haysa, airportkii u weynaa. Waxaa la doonayaa Soomaali oo dhani inay kasoo degto deegaan Hawiye oo central ah, oo diyaarado yaryaro kharaar iyo daala aynu ku nimaadno Garow iyo Hargeysa, oo Soomaali la baabiiyo. Waa nidaamkii isku dayga kacaanka 21-kii Oktoobar ee Jaale Maxamed Siyaad Barre ee Majeerteen iyo Isaaq u hordiideen, ee Daarood iyo Isaaq u diideen, ahayd Hargeysa central ah laga talinaya. Qarannimada anigaa jecel. Xamar waxba ma yaallaan. Meesha Daarood lagu leeyahay addoon yow fadhiisa baarlamaanka magaalada maxaa kaa yaalla? Unukaale naga baxa. Boosaasaa loo ballamiya dekada Xuutiyiintoo la yidhaa duqeeya. Maxaa Soomaaliya yaalla? Maxaa yaalan Hawiyahayn? Mashruuc Hawiyaha. Anaa jecel markaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin diidan nin doqona oo bartaa iyo hurdo bartaa fadhiya. Xamar wax alaala wax yaallaa ma jiro. Daaroodna waa la baabiiyey, gada inbaa ku xidhan. Caabud Galmudug oo la aqoonsanayn baa lagu leeyahy madaxweynaha meesha fadhiya. Goormaa la aqoonsaday? Baraxay, Baraxay baa la yidhaa. Markaa Baraxay iyo Hirshabeelle iyo.